Beelaha dega galbeedka gobolka Ceen ayaa qaadacay dhismaha golaha deegaanka ee Buuhoodle. Warkan waxaa noo soo diray waryaheena Ibraahim Cabdulqaadir.
Beelaha dega galbeedka Buuhoodle oo maanta shir isugu yimi ayaa qaadacay qaabka loo dhisay golaha deegaanka Buuhoodle, waxaana madasha ka hadlay cuqaal waxgarad, waxayna si adag uga hadleen qaabka loo dhisay golaha deegaanka, iyagoo sheegay inaanay ku qanacsanayn islamarkaana aanay xubno ka ahayn. Waxay baaq u direen waxgaradka Buuhoodle inay isugu yimaadaan shirweyne wada tashiya sidii midnimada deegaanka looga tashan lahaa. Waxaana ugu horeyn halkan ka hadlay Caaqil Dayib Cabdi Ducaale, Caaqil Maxamed Ismaaciil Gulux, Caaqil Cabdirashiid Faracad, Jiif Caaqil Axmed Ire Jiije, waxayna waxgaradkan sheegeen inaanay ka mid ahayn golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle.
Bacdisalaam, shir saxaafadeedkani wuxuu ku saabsan yahay oo qabanaya beelweynta degta galbeedka gobolka Cayn, beelweyntaas oo munaasibadan ay u qabatay iyo shir saxaafadeedkan muddana uu u soo socday shirkani, talooyin badan iyo u fadhiday ka tashi bixinta ama ka hadalka waxyaalihii ka soconayay iyo kownsalku magacawgii ka jiray magaalada, kaasoo aan sifa sharciya u dhismin lana baalmaray sidii gobolka Cayn degmadiisa Buuhoodle dadka degan ay wax u dhisan jireen.
Haddii aanu nahay beelweyn waxgaradka dega gobolka galbeedkiisa, mas-uuliyiintiisa hadday tahay cuqaal iyo culimaa udiin iyo galbeed, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo dhammaan dadka jooga dibadda oo iyaguna shirka saxaafadda qayb ka ah oo aan mas-uul ka nahay, iyo dhammaan bulshada aanu odayaasha iyo mas-uuliyiinta u nahay gobolka degan meel kasta ay joogaanba, waxay nagu matelaan oo aanu ku wada soconnaa saxaafadda maanta inaanu qabanno. Halkaa haddii aan hore uga socdo, waxaan kelmad ka odhanayaa burburka gobolka ka dhacay. Marka hore, burburku shareecada islaamku waa shay islaamka in la burburiyo shay xaaraana weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay dadka islaamka ah wuxuu amrayaa inaan burburka laga hortago oo xarigga Ilaahay islaamka meel ay joogaanba. Hadda aanu nahay dadka galbeedka gobolka degan, midnibaan ugu baaqaynaa gobolka inaan la burburin yaanu ugu baaqaynaa, in fitanta laga hortago ayaanu ugu baaqaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: "Inaan masaajid ku ictikaafo waxaan ka jecelahay," buu yidhi, "inaan laba qolo heshiisiiyo." Tasliixa ayuu in amray. Taa haddaan hore uga socdo, halkan Puntland ma degana, awoodna kuma laha Puntland inay council iyo ay ka sameeyeenna waa aad ka warhaysaa. Waxa weeyaan horta marka hore marka council la samaynayo dowlad buu baayi, malaayiin qof baa ku dhinta, malaayiin dhaqaalina waa ku baxaa. Waxaad ogtihiin halkan councilka laga wado Garowe iyo Boosaaso midna kama jiro. Waxaa halkaa looga dhisi waayey ee halkan loo keenay waa arrin isweydiin leh. Waxaa kaloo isweydiin leh dadka fiisaha soo goostay ee Etoobiya ka soo galay halkan council ma ka samayn karaan?
Waxaan hortu halkan ka caddaynayaa ugu horeyn, wax council la yidhaahdo oo laga dhisay gobolka Cayn ma jirto. Kow, council laga dhisay haba yaraatee mid hore iyo mid dambe oo council oo laga dhisay ma jirto. Dadka bulshada degan gobolka Cayn haddii loo dhisayo laba ardaa luuq inta lala galo looma magacaabo council, looma noqdaan, kamana qaadi karaan. Dee gobolka Cayn ummadda degan waa ummad ballaadhan, inta laba ardaa laba ay guri la galaan kuma magacaabi karaan council. Wax council oo ka dhismay oo ka ansaxay oo ka jira ma jiro gobolka Cayn. Been yaan la isu sheegin, ummaddana yaan la majiira habaabin, iyadana yaan la iska horkeenin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinayaa in aan wax council oo laga dhisay gobolka.
Waa nabad qaba, waa qoys, dadka degaa waa qoys, dad ajanaba isu yimid maaha, wax walba waa wadaagaa, waa qoys. Qoyskii waxbaa la dhexgeliya oo la dhex keena. Dad ujeeddo gaara lahoo shaksiyaala iyo wasiirada ka soo duulay Puntland wax weyn bay reer maanta Buuhoodle dhexgeliyeen. Laakiin waxaan u degayaa reer Buuhoodle.
Reer Buuhoodlow, ninkii maanta waxa loo dhisayna yuu mood inuu wax qaato waxa loo dhisay. Kii ay maanta dhaaftayna yuu ciil ku qabin hayso dhan waxbaa la dhisay ku ciil qab. Reer Buuhoodle waxaan idiin sheegayaa sidii un baa tihiin. Ninanu ha isku ciil kaambayn, ninanu ha ku farxin. Waxba idinma dhisna. Buuhoodle caadi aad tihiin iyo caadiga idinka burburin. Waa siyaasaddaas iyo idin legdin. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga digaya reer Buuhoodle oo daba qabanaya oo ula dardaarmaya Buuhoodle arrinka ha laga feegaado. Shakhsiyaal ama ha yimaadeen ama ha joogeen Buuhoodle, waxa ay sameeyeen waa inaan loo faa'iideyn oo reer Buuhoodle ku burburin. War konsol ma jiro. 30-ka sannadood aad bilaa dowladda ahaydeen, dad badan baa isku dayday inuu konsol sameeyo, waxba ka suuroobi waaye. Kana waaba kasii liitaado sida loo maanta loo galay, waaba si fool xunba, sidii xitaa konsol lagu samayn jiray ama golo deegaan ma aha. War waxaan leeyahay, ku dhex dhici maayo hadalkee, waxaan leeyahay reer Buuhoodlow, wax la sameeye ma jiro. Xaqiiqatan wax la sameeye ma jiro. Dibna waa ka arki doontaa inaan waxba jirin.
Ibraahim Cabdiqaadir, Som News TV, Buuhoodle.